Halkani waa Cidhjiidhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Subscribe-ta iyo like-ta ha moogaanina, gambaleelkana u furo fidyowga si aanay kuu dhaafin xogaha dalka iyo dibadduba. Cali Ismaaciil Carab.
Cabdishakuur Faarax Salaamaan, maxaad horta magac miskiin lagama ah bay yidhaahdaan reer koonfureedku.
Maxaad uga boodaysaa markaan magacaaga saddexa ku sheego?
Maalin walba maxaad ii magacaabaysaa? Miyaan qalad ahayn oo aan cidii sheegaynin? Laba ma maqashay labada nin ee wada hadlay ee yidhi, wuxuu waryaa hebel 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 si qos dhooshii qosle buu yidhi, yaad ii sheegaysaa hebelow? Waanu gartay markiiba wuxuu wado.
War dhagar baad moodaysaa arrinta.
Dee wa horta marka horeba Soomaalidu hebel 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 hal mar wax ka badan dee laysuma yidhaaha ama laba.
Qofka magacaha jiraa leedaa niyo.
Michael maaha, waxbaa kan waxbaa ku jira.
Xalay toole hay-addii sidoonka Somaliland ee loo soo gaabiyo NIA waxay sheegtay inay qabatay laba nin oo hay-adda NISO soo dirtay oo Boorama ka soo galay baa la xagga Jabuuti. Labadaa nin waxay soo bandhigtay xogahoodii. Maxaad arrintaa xog ka haysaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ka war hayo dee aan warkeeda hayaa waa sidii Laascaanood oo kale. Laascaanood marka horeba waxaa hawsha waday suldaan, waxaa waday Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka hawshaa u xil saaraa in adeerkii buu ahaa ruma.
Hawsha maxay tahay? Hawsha u xilsaaraa maxay tahay?
Waa ku wadaa degdegin. Dadka lagu leyn jiray, madaxa laga toogan jiray. Ninkaa Buuhoodle laga soo qabtay wuxuu ku xidhan yahay Hargeysa. Ayaamihii dagaalka Laascaanood qarxayey wax allaale wuxuu qarinayaana ma jirto. Waxaanu leeyahay wax allaale wixii dad meesha lagu laayay dee anaa dilay. Maalinta la qabanayay waa kii ka qaylinayey Laascaanood. Arrimaha uu Garaad Jaamac dagaalka u qarxiyey ee munaafaqadda u abuuray waxay ahayd taasay ka mid ahayd. Anigu xog badan baan hayaa. Labada kuwadna waxay ka mid yihiinuun kuwii qorshaha noocaasa ka fulin lahaa magaalada Boorame in la laayo dadka aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo culimo awdiinka iyo odayaasha in la laayo weeye. Dabadeedna dee loogu marmarsoodo reer Boorame.
Si shacabku u kaco markaa miyaa?
Waa sidii oo kale dee Hadraawi, sheekadii Hadraawi oo kale, ninkii la odhan jiray Laascaanood lagu dilay, Allah u naxariistee. Marka waxa weeyaan Jabuuti hadda itaalkeedii intaan u noqda, laakiin de waxaan u hambalyaynaya sirdoonka Somaliland oo muddaba daba socday ama indho gaara ku hayey, muddaba indho gaara ku hayey hawshaa iyo arrintaa dabagelayey. Marka raggaas waa sideed, labaa la hayaa, lixna waa lagu daba jira. Waxaana la ogyahay meelaha ay joogaan ilaa imika. Aad baan u hambalyeynaya ciidamada sirdoonka ama xubiraanka qaranka.
Qoladii Daarood ee koonfurta joogtay waxaa la yidhi ninkii Xasan Shiikh way u tageen. Arrintaa maxaad war ka haysaa?
Arrintaa waxaa ka hayaa war fiican baan ka hayaa. Daarood oo dhan oo harti u badan yahay shir bay isugu yimaadeen. Shirkaa isugu yimaadeen waxaa la xulay rag ku dhow 50, dhowr iyo 40 nin baa laga xulaa. Waxay u tageen Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waxay ku yidhaaheen, waxaanu erge kaaga nahay inaad aqoonsato SSC Khaatumo. Waxaanay u soo bandhigeen haddii aad SSC aqoonsato, dee waxaa weeyaan xukuumaddaadu way jiraysaa weligeed, waanay fadhiyaysaa.
Madaxweynuhu markaa muxuu ugu jawaab celiyey?
Ha iga degdegin. Wuxuu ugu jawaab celiyey anaa kuu sheegaye. Marka arrintaas waxay keenta inuu ay u balbalaariyaan, ay u dardaar ay u sheegaan, u dardaar wariyaan oo yidhaahaan haddii dee aad arrintaa yeeshana waad fadhiyaysaa, haddii kalena dee dowladdaadu ka bixi mayso qas iyo lab. Wuxuu ku yidhi mabuu ka waaline, waa yeelayaa buu yidhi, waana hawl yarta, laakiin waxaa keentaan gobol keliya idinka halka labada gobol iyo barhka ah waxaan idinka dhigayaa Hal gobolo iyo badh keliya, hal gobol iyo badh keliya.
Markaa hal gobol iyo barhku ma shuruudda uu ku ansaxayo maamul goboleedkuba?
Maamul goboleedku waa taa, haa, waad saxda. Wuxuu yidhi haddii hal iyo halkaa gobol iyo barhkaa keentaan oo aan cidi idinla degin, ama Daaroodka la idinla ogol, idinla degayo idin ogol, ama Isaaq qaybo ka midi idin dega, idinla degan yihiin oo idin ogol, oo aad arrintaa isku afgarataan, waa ogolahay buu yidhi, waa la yeelayaa, waa la raacayaa. Arrintii way cuslaatay, in badan baa la wada hadla. Golihiisii wasiiradu u yeedhay markii dambe, waxaa lagu yidhi waa laydin fududaynayaa, halkaa gobol iyo markaa la kaalaya. Dee mahayne bay ku yidhaahdeen. Way ka soo dareereen iyagoo luudaya ayay ka yimaadeen. Waa ta kale eh, ninta nin Hawiye ahi ma nacas maaha, ninka ugu nacasaysan ee ugu liita dadku dee waa qabiil, waa qabaa'il. Soomaalidu waa qabaa'il dee. Ninka ugu liita ee ugu nacasaysan ee Hawiye maxaanku dhahaayey ugu liita, hadday Daaroodu tagaan oo ay arrintaa ula tagaan, dee ka yeeli maayo. Ma nin baa ogolan saddex maamuloo Daarood inay Hawiyana uu yeesho mid iyo badh, Daaroodna saddex yeesho?
Muxuu u diidaya hadday u qalmayaan?
Dee horta dhegeyso, ma ogolaan karaa ilaa loo baahan yahay.
Sababta u diidaya maxay tahay markaa?
Dee Sababtii u diidaya waxa weeye, Hawiya tiradaad og tahay le waxaa laga dhigay Galmudug iyo baa lagu ururiyey iyo Hiiraan. Hiiraanna nimanka la yidhaahdo Xawaadle, dee markay doonaan bay ka baxay, adigu Hawiyaba dee ma nihin, waa niman Irir Samaalaha weeye. Dee markay doonaan ayay yidhahdeen dee mama nihin ba anagu. Waxaa la yidhi Hawiye iyo Daarood keebaa adag baa hore loo yidhi. Waxaa la is-su'aalay, Hawiye iyo Daarood keebaa adag baa lagu yidhi. Waxaa la yidhi marba ka Xawaadle raaco. Hawiye iyo Daarood keebaa adag? Hadba ka Xawaadle raaco adag baa la yidhi. Xawaadle markuu doono ayuu dee cidduu yahay sheegtay.
Xasan Sheekh maanta soo madaxweyne Soomaaliya kama aha?
Kama ha, waa ka yahay.
Saddex maamul hadduu helo Daarood, xildhibaanada laga soo xulayo way ka badanayaan kuwa Hawiye.
Way ka badanayaan iyo kuwa Dirba.
Taasi maanay baqdin ku keeni karin oo iyaduna ahayn sabab kale uu diidi karo?
Caqligaba wax gala maaha. Midda labaad, dastuurka Soomaaliya laba gobol iyo badh buu dhigaya, wixii ka yar ogolaana maayo, qaadana maayo. Midda labaad, Soomaaliya dadka lacagta siiye ee maali bixiya miisaaniyadda waa shisheeye, bari kaa ogaal badan yihiin adiga. Waxay leeyihiin dastuuriyal kalu dee wuu jabayaada, waayo waxaa la marsiiyey oo qasab lagu marsiiyey Galmudug. Dee Galmudug waa hal gobol iyo badh.
Maamulkii cankamudka ahaa ee Khaatumo la baxay wuu isku muqlaysan yahaa la yidhi. Wax xooga meed ka haysa arrintaa?
Waxaad maqlay taliya gawrac baa laga qaaday xilkii, saasaad maqlaa.
Waan garta.
Dee suuroobina mayso in Jaamac Siyaad intay halkan isu wadaa fagaleexiyaan ay noqdaan madaxweyne iyo maayar. Dee ma wada heli karaan, ilaa Abgaal baa waayey, Abgaal ayaa waayey inay Xamar ka noqdaan madaxweyne iyo barasaab, iyo barasaabka iyo had iyo goor Xamar buu isku jiraa, barasaabka iyo maayar inay labadaa wada helaan ayaa waayey. Jaamac Siyaad waxa weeye in Caliqasana waxa weeye maayar, waa kii Somaliland magacawday. Hadda eeg, waa kii magacawday Somaliland ayaa weli kursiga fadhiya. Ka kalena uu noqdo ninkii la odhan jiray Firdhiya. Taliya gawraco barkadana xilka laga qaado, ninka la keenayaa waa kee? Waxa weeyaan waa nin Maxamuud Garaade uun, ama waa ugaadhyahan, soo maaha? Waa ugaadhyahan uun. Marka waxa weeye wax caqliga gala dee noqon mayso.
Marka arrintaa dagaal buu kaga jiraa ninka laga qaaday xilka hebel gawraca?
Muxuu kaga jiri waayey? Ilan Firdhiya marna Maxamuud Garaad buu noqonayaa iyo Cali Qase, marna Maxamuud Garaad bay noqonayaa, dee marna waxay noqonayaa Jaamac Siyaad.
Waa yahay. Xisbigii Kulmiye maanta boorku dib iskaga tumay. Qurbojoogtii ugu badnayd ee dhaqaalaha iyo qaadhaanka bixin jirtay ayuu Cabdicasiis Samaale qadashada ku sameeyey.
Ina Sulubo meesha ka hadlayna wuxuu sheegay xisbigii weynaaye Udub raggii ka adkaaday waxay ahaayeen qurba joogga.
ee geesaha dhulka u dhiga
Ka warran arrintaa.
Arrinkaasu waa arrin weyn. Waxay ka mid tahay Kulmiya waa xisbi guuna, waxyaalaha lagu kala badinayana dee way iska cadiyi. Waxaa weeyaan had iyo gooraale sida caadadu tahay waxaynu arki jiray un iyadoo doorashana dhoweyn, guulina dhoweyn, faanna dhoweyn, oo ay xisbiga Waddani la yidhaaho ay rasaastu kaga dhamaatay daarado. Ka waran imanka adigoo ku socdaa betel Laascaanood in guumays iyo maxaanku dhahaayey dhanac caddeeye iyo ay rasaastu kaaga sii dhamaatay, ka waran?
Markaa meeshii waxba la tegi maayo dee.
Waxba la tegi maayo, rasaastu cilay kaga sii dhamaatay. Kulmiyana xukuumaddiina waa haysta, dadkii intii qoyanay duba ku soo dara. Kow, ta labaad ee farqiga ku keentay waxaa weeye waa kasiinadana ciyaareen Maxamuud Xaashi iyo
Kasiinada maxaad uga jeedaa? Meel hay walaga sbidkii ciyaalku ciyaari jireen oo jira lacag bay iga cunta.
War ma 100 goor baad ku sheegtay, waxa weeyaan waa ka hayo Waddani.
Oo waa wanaga sbid wuxoodu.
Ha, horta Xirsi ninka la yidhaahdaa waa taliyado, wuxuu ku yidhi Ciroy waxaa ina Xaashi wato waa ciyaal, ciyaal yareer weyn, nin mas-uula oo odaya oo taageeraya ma jiro. Waxaas waa gurbood iyo ciyaal, ciyaal ciyaalla dee aabahood ba hadhowta laanta ku dhufanaya, hayna jebine, aynu inagu iska nasiibsano. Horta dee ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi waxaa jecel Ciro, reerka la yidhaahdo Habar Yoris, Garxajis yaroo Habar Yoris wuxuu jecel yahay Maxamed Xaashi. Waa jacaylkii, waxaa weeye riwaayadii ka joog adiga maaha.
Inta waa ku celisaawune.
Maya, waa soo wadaayay, dhegeyso. Markaa inuu dhacayo Wadani waxaa sii caddeeyey Xirsi, saasuu yidhi sidaa kaalintii labaadu saddexaad meesha kuma jirto, haddii aynaan dhimaan waynu arki doona.
Sidaas ma labada cod baa mise waa kaalinta labaad?
May, waa kaalinta labaad, Kulmiyaan ku xigayna, waa sida caadadu ahayd. Labadaasu maxay soo kordhiyeen marka? Waayo ha dhowto inay Xirsiya isqabsadaan ninka la yidhaahdo ina Xaashi oo Xirsi yidhaahdo awalba kaalinta labaad waanu geli jiray, muxuu nagu soo kordhiyey ina Xaashi?
Waayahay, wanaga sbedkan badka la dhigayo makaha baa la cunaya mise Wadani keebaa la cunaya?
Haddii uu hirgalo waxaa la cunayaa Wadani, waayo ina Xaashi guurka waxaa le waa saddex. Waxaa weeye dab dab lagu dhuftay, soo maaha? Bari dab lagu dhuftay ama lagu qabtay iyo bari bari lagu dhuftay, saddexdaa weeyaan baa layidhi. Kow.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa bari bari lagu dhuftay ama lagu qabta waa laba reer oo ladan oo intuu doona ha noqday sida oo Ilaahay mahadiya oo isguursaday. Bari dab lagu qabtay waa reer ladan oo nin xayraani ka guursaday. Dee dab dab lagu dhuftay waa laba waa labadii la yidhi laba qaawan isma qaado, hela dab dab lagu dhuftay. Markaa inxaash haddii uu isagu helo waxa weeye waa nin guursanayo, bari dab lagu qabtay buu noqonayaa dee.
Jokerku siyaasadda isagaa qaabeeyaa la yidhi Somalilandba.
Horta ha qaabeeye, dhegeyso, qaabaynta iyo horta codka waa kala laba. Waxaa jira nin hadiya goraale soo maad arag dadka, waxaa jira ninaan gabyaa ahayn, ninka gabyaaga intuu u yimaado yidhaahdo walaadeer waxaanaad wadaa halkaa iyo halkaas ka jabaya gabaygu. Waa sidii oo kale uun. Weligii ninkaasu mana gabyo, laakiin waa abwaano, saas u eegaa, waxa khaldan uu soo saaraa. Bal hadda waa yahay, barnaamijyo kale ayaan isugu iman doonaa haddii Eeba yidhaaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.